Hogaamiyeyaasha Khaliijka ayaa waxa ay saxeexeen dukumenti looga gol leeyahay in lagu xalliyo khilaafka in muddo ahba u dhexeeyey Sacuudiga iyo Gadar. Dhaxal sugaha boqortinimada Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiska inuu yahay heshiiskii isgarab istaagga iyo deganaanshaha. Bal marka hore aan ku horumarno Bashiir Maxamed Caato, iminka stuudiyaha ila fadhiya, oo soo akhriyey wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ama BBC du ay ka qortay arrimaha ku saabsan wadahadalladaas iyo heshiiska la gaaray. Bashiir.
Faaraxo, sidaa sheegtaba, heshiiskaasi ay gaareen madaxda wadamada ee Sacuudiga iyo Qatar ayaa waxa uu dhigayaa in markaasi laga shaqeeyo xasiloonida iyo welibana sidoo kaleet isgarab istaagga gobolka. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid horseedaya xasilooni in wadamada gobolka ee Bariga Dhexe isgarab istaagaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay in xilligan ay jirto baahi loo qabo in la mideeyo madaxda iyo wadamada gobolkaasi. Sidoo kale, Faaraxow, waxaynu ognahay in shirarkan ay ka qayb ama shirkaasi lagu qabanayo waddanka Sacuudiga uu markii ugu horreysa ka qayb galayo boqorka waddanka maxay toy Qatar, oo maanta goor sii horreysay lagu soo dhaweeyey waddankaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay, Faaraxow, inuu shirkan ka qayb galayo la taliyaha madaxweynaha Trump, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee dhanka Bariga Dhexe, Jared Kushner, oo isna la sheegay in gacan weyn uu ka geystay dowladda Maraykankana ugu qaabilsanaa ee sidii dhinacyada isugu soo dhowaan lahaayeen. Marka arrintan, Faarax, waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay wadamada Sacuudiga iyo wadamada kaleete markaasi xurgufta kala dhexeysay waddanka Qatar ay sheegeen in markaasi ay furayaan xuduudihii ay la lahaayeen waddankaasi Qatar, hadday ahaan lahayd dhanka dhulka, cirka iyo welibana sidoo kaleete dhanka badda. Waxaana la sheegay in waddamadaasi ay ka mid tahay Masar, oo wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka qayb galay shirkaasi. Marka heshiiska haatan la gaaray waxa uu yahay in markaasi la dhammeeyo waxyaabihii markaasi dhinacyada ay kala tabanayeen, oo tusaale ahaan oo kaleete waxaa jira 13 qodob oo markaasi wadamada Sacuudiga hogaamiyey ku eedeeyeen waddanka Qatar, oo ay ka mid tahay inay taageerto argagixisada iyo inay xiriir la leedahay Iiraan. Arrimahaas oo dhan oo ay markaasi beenisay Qatar. Marka waxaa muuqata in heshiiskii ay saxiixdeen uu ahaa mid hordhaca, lana doonaya in lagu xaliyo waxyaabaha markaasi labada dhinac u dhexeeya. Marka shirka in uu sii soconaya in kale lama sheegin, laakiin haddana sida muuqata dhinacyadu isku soo dhowaanayaan. Welibana, Faaraxow, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan la filayo in Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka uu la wareego madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Joe Biden, oo la aaminsan yahay in intii ololaha uu ku jiray horeyna uu sheegay in markaasi heshiis uu la gaari doono waddanka Iiraan.
Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba isla umuurahaas ayaa waxa aan kala sheekaystay Doctor Axmed Tiir, gaar ahaan bal waxa keenay in sidan degdegta ah heshiis ay labada dhinac u gaaraan iyo in arrimihii markii hore la isku hayay ee ay meesha ka baxeen. Axmed Tiir oo arrimaha ka faalloonayana waxa uu yidhi:
Waxa la isaga midoobi doonay rabaan Khaliijka inay dhinac u wada dhigaan inay tahay sidii Iiraan looga hortegi lahaay, waayo ninka soo socda Maraykanka Biden Iiraan heshiis ayuu la geli doonaa. Mushkiladan Trump ayaa bilaabay markuu yimid ugu horreysay uu Sacuudiga yimid ayay bilaabatay. Haddana inay asaga raacaysaad moodaa la tagayso. Markuu Trump tegay aad dadki inay ogaadeen inay isku doon saaran yihiin, inay walaala yihiin. Marka saa unbaad moodaa dhaqsay ku bilaabatay si degdeg ah, si dhaqsaana way ku dhammaatay iyadoo laga warramin, hal marre unbay soo booday.
13-kii qodob ee markii hore ee khilaafka keenay meesha ma ka baxeen iminka?
Shirkan wuxuu ka hadlaa si guud afar shay asal u ah. Kow, in la isku soo noqdo dadkii Khaliijka horta ay isku soo noqdaan oo xuduudaha la furo, laga qaado Qatar cunaqabateyntii saaray. Sidaa daraaddeeda dhammaan dowladihii way fureen, xataa Masar ay ku jirto. Nambarka labaad, wax la yidhaahdo lama shaml Khaliijka in laisu keena mar dambe oo la isku soo celiyo shucuubtii iyo dadkii, bal in laga hadlo waxyaalaha la isku khilaafsan yaho waaweyn. Hadda kadib hadalka bilaabmi doonaa. Heshiiskan waa heshiis bilaaw ah. Kushner hadda joogo oo ka qayb geli doono wuxuu islahay dee khilaafka adaa dhamaysee, bal intaadan tegin haddana waxaad sheegato oo khilaafka waa baabi'ii meesha ka sameeya. Marka arrimahaas ayaa marka ugu weyn hadda waxa meesha ka jiro.
Waxaan ogsoonnahay waddamo kale ayaa jira oo labada dhinac ee Sacuudiga iyo Gadar ee kala raacsanaa, waxaana ka mid ah Iiraan iyo Turkiga oo kale oo dhinaca Gadar raacsanaa, halka Imaaraadka iyo Masarna ay Sacuudiga ay xulafo la ahaayeen. Marka ayaga dhinacee lagu tirinayaa?
Qatar marna kama go'i doonto saan u malaynaa. Turkiga iyo Iiraan midna kama go'i doonto. Iiraan calaaqada ay leedahay waa calaaqad ganacsi oo iska saaxiibtinimo guud, waayo gaaska meeshay ka soo saarta ugu weyn adduunka ay soo saarta Qatar Waa dhul Iiraan ku dhegan, Iiraanna qayb ayay gaaskaas ka leedahay meelo ka mid ah, marka ma kala go'i karaan. Turkigana dowladdii ilaalisa waa hadda say aaminsan tahay Qatar oo ka celisay burburkii Qatar ay geli lahayd oo ciidamo u keentay oo ka furatay meesha. Marka si dhaqso ah calaaqaadkaas kuma go'i doonaan. Waxaan u malaynaya waxaa isku soo dhowaan doona calaaqada dowladaha Khaliijka iyo Turkiga inay dhammaadaan mushkiladooda. Iiraan cabsi weyn ayaa laga qabaa, ayada waatan nuclearka samaysatay. Waxyaalaha la isugu soo dhowaanaya waxaa asal ka ah in Iiraan ay nuclearna ay samaysanayso, uraniumkiina ay safaysay 20%. Marka Qatar inayan daraf noqonin oo ay ka soo horjeesin dowladahan. Cadaawada weyn kama dhexayso Turkiga iyo dowladaha Khaliijka. Waxaa la sheegaa in ay Cuthmaaniyiintii oo soo fidaysa ninkan Erdogan ama maskaxdiisa xambaarsan yaho kuraastooda uu khatar ku yahay, laakiin taana hadda aad wax daliil loo hayo ma jiraan. Sacuudiga wuxuu matalaa dhammaan darfihii ka soo horjeeday Qatar oo idil. Sacuudiga ayaa ku hadlaya magacooda. Ise wuxuu matalayaa Masar, wuxuu matalayaa Imaaraadka, wuxuu matalayaa Baxrayn. Go'aanka Sacuudiga uu soo saaro nimankaas ay ku go'aan, dhinacna ugama bixi doonaan. Marka waxay noqon doontaa Sacuudiga oo u hadlayo mucaaradkii la dhihi jiray afaraha ama rubaaciga ama troika iyo Qatar oo ayadana keligeed ah. Heshiiska labadaas ayuu dhex marayaa, inta kalena wixii meeshaas ka soo baxay ku gowracan yihiin.